Hele ebow maqada miyaa udugle sida ubaxa allaylehele ebow maqada nolol uguba aarana allaylehele ebow maqada miyaa udugle sida ubaxa allaylehele ebow maqada ayhidanteena la abaabuliyey alla magane la ururiye. Ayhidanteena la abaabuliyey alla magane la ururiye. Allaylehe ebow maqada. Awadeena horuna allaylehele ebow maqada adimadeenna on maalo yanku ombaxane ebow maqada awadeena horuna allaylehele ebow maqada adimadeenna on maalo yanku ombaxane ebow maqada inaan isku filaano la aqoonsayey alla magane la ogaayay.
Ayadoo la casriyeeyey, la qurxiyey, dad shaqaalaha oo loo tababaray oo dhinac kasta ka tababaran maanta inay ka shaqaynayaan soona dhaweynayaan shacbiga Soomaaliyeed iyo dadka customerka ama clientiga. Annaga waxaan u shaqaynaa shacbiga, waxaan u adeegnaa shacbiga, waxaan u qadaamaynaa shacbiga, waxaan diyaar u nahay shacbiga inaan u samayno waxa ay raalli ku yihiin mar waliba inaan u samayno. Waxaana shaki lahayn inaana ka daalayn mar waliba wax kastoona gaaraan inaan dadaalno, si fiican u dadaalno, dibna aan shaqadayni aan muxuu ahayte u qabsanno si sharaf leh. Ka daali mayno, waana samaynaynaa, dadaal badanna waa ku muujinaynaa, mana camsanayno, mana gambanayno, waana ku dadaalaynaa. Waxaana loo baahan yahay qof kastoo Soomaaliya inay ku dhiiranaato inay waxeeda ayada kabkabato. Qof la arko guriga hortiisa qashinka hadday ka qaadato, wixii ka jaba ayada ay kabato, waxaad imaanayo in waddanka dhan meel kastoo muxuu ahayd dhibaato ka soo gaarto inuu ka kabsado. Laakiin gacmaha markaan laabanno cid noo shaqaysana male. Soomaaliya waxaa idiin sheegaa, cidna idiinma maqno, ceelna idiinma qoqodno. Adinkaa la rabaa inaad ku dadaashaan oo dalkiina dad aad ka dhigataan oo ganacsigiina aa wanaajisataan oo dalkiina aa ilaashataan oo naf aa isgelisataan oo aad u soo jeesataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin soo dhowaynaynaa dhammaantiin.
Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir caawa inaan kala soo qayb galno xafladdan aadka u qiimaha badan oo mar kale hoteelka SYL dib loogu furaayo kadib qaraxii burburkii ka soo gaaray ee ugu dambeyday, inaan kala soo qayb galno oo caawa hoteelkii dib loo furo waa ku faraxsannahay. Waxaan leenahay maamulka iyo shaqaalaha Iyo intii ka qayb qaadataba hambalyaan leenahay. Waxayna tusinaydaa dib in loo furo hoteelkan mar kale bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan gobolka Banaadir dadka ku nool. Dadka dhagarqabayaasha ama cadowga ummadda Soomaaliyeed oo aan dhihi karno ummadda Soomaaliyeed cadowga hadda ay leedahay mar kasta dhibaateeya waa Shabaab oo ku talagalay noloshan iftiinka leh ee ummadda Soomaaliyeed u soo iftiintay sannadihii ugu dambeeyey inay ka hortagaan oo ay burburiyaan, iskuna dayaya meel kasta oo horumar uu ka socdo inay dhibaateeyaan oo weerar ay ku qaadaan. Xaqiiqatan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhibkaas iyo qaraxaas marka uu dhacayo macnaheedu maahan in la jiifo. Ciidamada ammaanka ee ku howlan cadowga inay la dagaalaan oo ay ka hortagaan meel kastoo ay joogaan aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaa dareemi karaa waxa laga hortagaayo iyo waxa la fashilinaayo iyo difaaca cadowgaas lagula jiro iyo dagaalka lagula jiro dadka ku shaqada leh ama ku dhex jira. Marka waxaan leeyahay aadaan ayagana hambalya u leeyahay meel kastoo ay joogaan. Shacabka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan waxaa laga rabaa dhiiranaantan iyo inay sidaan ay iskugu tashadaan. Cadowgu hadduu inta hoteelada waxyeeleeyo, hadduu dadka waxyeeleeyo, haddii uu geysto dhibaato markaas uu madaxda qaarkood qarax iyo dhib la eegto, asagoo markaas isla shacabka Soomaaliyeed ha ku niyad jabeen, haddii horay looga sii socdo oo la tuso meel kasta oo ay dhib gaarsiiyeen shacabka Soomaaliyeed inuusan u jixinjixayn. Xaqiiqatan shacabka iyo cadowga waxaa adag shacabka adag, waxaana la gaari doonaa laguna tegi doonaa maalin laga guulaysto, waana ka guulaysan doonaa, guushana qarkay noo saaran tahay. Marka hoteelkan wuxuu nagu dhiiro gelinayaa caawa halkan waxaa laga sheegay markii shanaad oo dhib loo geysta inay tahay. Caawana waxaan joognaa qaraxii hadda ugu dambeeyey dhibkii uu gaarsiiyey in dib loo dayactiro oo mar kale uu shacabkii iyo bulshadii kala duwaneed qaybaheedii kala duwaneed inuu u adeego inaan taagannahay ayaad arkaydi. Taas marka waxayna tusaydaa dadka iskale hoteelkan markii la fiiriyo inay dad xaaladda aad ula socda oo cadowgu waxa ay rabaan aad ula socda inay yihiin. Marka waa u mahad celinaynaa dadka kale ee Soomaaliyeed ee ayaguna magaaladan ku nool iyo magaalooyinka kale ee markasta cadowgu uu isku dayaya inuu naafeeyo ee ayaguna sidaan uga digtoonna ama maaragta markii dhib uu gaaro sidaanoo kale inta hoteelkooda ama ganacsigooda dayactirta sidaan dib ugu furaayana, ayagana waxay dhiiro gelinayaan, fursadna ay u yihiin, indhana ay u yihiin dadka Soomaaliyeed. Magaaladanu dabcan waa laga sheekeeyey wax badan. Xaqiiqatan cadowgu waxaad mooddaa indhaha inuu ku hayo oo uu magaalooyinka kale ee Soomaaliya markii la fiiriyo Muqdisho inuu xoog badan iyo awood badan inuu isku dayayo inuu iskugu geeyo. Sababtaasna waxaa keenayda waad dareemi kartiin dowladda Soomaaliya dhammaanteed, golayaashii kala duwnaa, madaxdii qaranka iyo kuwii kala duwnaa iyo shacabka Soomaaliyeed oo meel kasta ka imaanaya dal iyo dibadba, meesha ay iskugu imaanayaan waa halkan. Marka dee waxay isku dayayaan meeshaas la iskugu imaanayo inay naafeeyaan oo mar kasta ay u tusaan caalamkana, ay u tusaan dadka Soomaaliyeedna, ay u tusaan inay tahay meel aad indhaheedu ay u xun yihiin oo aad u fool xun oo aad u burbur badan. Marka waxaasaa waxaa la rabaa inaan ka hor tagno. Caawa markii halkan aad arkaydeen oo hadda fanaaniintii dabcan waxyaalihii marka ay ka hadlaayeen waxaa ka mid ahaa in magaaladan iyo sida ay u ifaydo iyo sida ay yihiin ay tahay inay tahay wax kala duwan iyo sida loo malaynayo.
Jawaahir Baarqab halkan markii ay joogtay wafdiga ay noo sheegayday oo cusbaa oo ugaasyadu ay ku jireen, hadda ka hor Muqdisho ma imaan. Hadda markaan meeshaas fadhiyey, ayagaan la fadhiyey, yacnii waxay rumaysa la'yihiin hoteelkan dadka aaday u maqli jireen burburkii iyo dhibkii loo geystay. Caawa marka inay fadhiyaan sidaan isagoo u qurux badan oo dib loo dayactirayo oo la furaayo, aad iyo aaday ugu farxeen. Qof kasta oo loo sheego ama maqlaa magaaladan looga sheekeeyana markuu maqan yahay wax kaluu aaminaya, laakiin meelaha sidaan la midka iyo magaalada iyo jidadka aad arkaydiin oo maalin kasto barnaamijka $1 dalkaada ku dhiso lagu dhisay, hadda ka hor qof sameeyey aa la arag, laakiin wacyiga dadkan gobolka Banaadir degan oo ayaga laftirkooduna aan aaminsanahay hoggaan fiican inay heleen. Wax walba oo hoggaan fiican lahu waxay ka dhalaal ka soo muuqanayo in wax la qaban karo. Hoggaanku waa muhiim. Marka aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada, hoteelkuna waa noo furan yahay, waana ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inaan ogeysiinaynaa maantay hoteelkanu meesha uu ku yaallo oo madaxtooyada kasoo horjeedkeedii ah, xaruntii dalka looga talinayay. Aad iyo aaday muhiim u tahay in cadowga iyadoo lagu niyad jebinayo, maxaa yeelay ma og tahay qaraxan hadda waxaan xusiistaa qaraxii ka horreeyey markii wuxuu ku qarxay hoteelka gadaalkiisa lagu qarxiyey. Waa jooga aniga hameenkaas waa joogay, maalintii dhaweyd ma joogin, laakiin hameenkaas waa fadhiyay, qaybta gadaalaan fadhiyay. Waxay sheegeen cadowga markii kale waxyeeleeyey inay mar kale qarxi doonaan, laakiin ayagana waxaan rabnaa inaan u sheegno caawa hoteelkii asagoo intiisii hore ka sii qurxoon oo laga yaabo shaqaaluhu intii hore inay kasii wanaagsan yihiin oo maamulku sidii hore uu ka fiican yahay oo hoteelku kii hore ka qurxoon yahay, caawa inaan taagnaano in la furo oo mar kasta uu diyaar mar kale diyaar uu yahay bulshadii inuu u adeego. Aad iyo aadaan ayadan ugu faraxsannaha, cadowgana waxay u tahay niyadjaba u tahay. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Annaga haddaan naha maamulka gobolka Banaadir aad iyo aadaan ka mahad celinayna qof kasta oo Soomaaliyeed ee magaaladan inta yimaada meel bulshada Soomaaliyeed ay iskugu imaan karto oo qurxoon oo markii la arka la dhihi karo indhaha soo jiida kara bulshada kala duwan ee Soomaaliyeed oo ka imaahayda waddanka dabadiisa, meel kasta oo soo jiida karta, qof kasta oo ku soo siyaadiyana wuxuu noo leeyahay muhiimad gooniya, waana uga mahad celinaynaa. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga khudbad dheer uma istaagin, waxaan rabaa qiso yaroo dhab oo dhacday oo ku saabsan amniga hoteelka inaa idinka sheekeeyo. Waxaan ka mid ahaa dadkii deganaa Hotel SYL. Haddaanan qaldanayn, 30-kii bishii sideedaad 2016-kii qaraxii ugu dambeeyey ayaa halkan ka dhacay. Qaraxaasi maalinta uu dhacayay shir ayaa waxaan ku lahaa dibadda. Halkan waxaan ka baxay hotelka 8-dii subaxnimo, diyaaraddeydii waxay kacday 10-kii. Flightkeygii ilaa 6 saac ayuu qaatay. Airportka markaan ka degay, wararka caalamka oo dhan waxay sheegayaan Muqdisho qarax inuu ka dhacay, Hotel SYL na uu ahaa. Waxaan soo wacay maamulkii iyo dhallinyaradii halkaan maalgashatay oo waddaniyiinta ahaa. Waxay yidhaahdeen hotelkii waa la qarxiyey, laakiin beri subaxii nala soo hadal insha Allah. Shirkii subaxii markaan dhammaystay ayaan soo wacay nin ka mid ah maamulka hotelka ama ka mid ah ganacsatadii halkaan maalgashatay, Oglo ninka la yidhaahdo. Ogle, halkaan soo istaag. Ogle markaan la soo hadlay aan yidhi, ii warran, see wax idin gaareen? Wuxuu yidhi, wasiir, hotelkii wuu baaba'ay, laakiin waxaan awoodnaa qolka adiga aad deganayd labada maalmoodoo aad soo maqan tahay inaan dayactirno, sidiisa aan ka dhigno. Runtii waa fekeray. Wuxuu yidhi, waxaan rabnaa wasiir halkaan inaad soo degtid. Waa fekeray, anoo yaaban ayaa qalbigayga Ilaah wuxuu ku soo riday aayaddii qur-aanka ahayd, Wamaa kaanat linafsin an tamuuta ilaa biidni illaah kitaaban mu'ajala. Qalbigayga ayaa aayaddaas Ilaahay ku soo riday, naf kasta inaynan iska dhiman karin ee Ilaahay qadarka uu hayo, waqtigii loogu talagalayna ay dhimanayso, because hotelkii aniga 2 saac ka baxay, 6 saac taqriiban meelahaasna qaraxa ka dhacay. Waxaan ku yidhi marka Ogle waa soo degaya hotelka haddii qolkii la dayactirayo. Ogle iyo tiimkii hotelka waxay si deg dega u dayactireen qolkii. Isla markaas qalbigayga waxaa ku soo dhacay, waxaan is idhi ninkan waddaniga ah raba waddankiisa inuu wax u qabto, raba inuu qurxiyo Soomaaliya, adigoo mas'uuliyadda intaa la eg xambaarsan, haddii uu ku yidhi qolkaaga waa diyaarinaya, inaad tidhaahdid ma aha hotelkii wuu dumay, amni ma jira ee waa ka tegaya. Waa soo noqday, hotelkan ku soo degay. Waxaan rabaa Ogle in loo sacbiyo, Ogle in loo sacbiyo imaamka. Intaa kadib waxaan ka mid ahaa wasiiradii shirkii ugu dambeeyay halkaa ka dhacaya IGAD loo xil saaray inay abaabulaan ana soo dhoweeyaan marti sharafta halkaa imaanaysa, madaxweyneyaasha iyo wufuudda. Wasiiradii su'aal ay weydiiyeen, waxay yidhahdeen, "Wasiir, hotelkee deganta?" Waxaan ku yidhi, "Waxaan deganahay Hotel SYL." Qaar ka mid ah way yaabeen, waxay yidhahdeen, "Beri subaxi ma Hotel SYL aan kaa soo maraynaa?" Waxaan ku yidhi, "Hotel SYL iga soo mara." Su'aal baa la i weydiiyey oo ahayd, "Maxaa ku dejiyey hotelka? Wuu baaba'ay, waa ujeedaa, waa la qarxiyey, amni kama jiro." Waxaan ku yidhi, "Hotelka amnina wuu ka jiraa. Sababtaan u deganahay amni ma ahane, waxaan rabaa inaan dhiiro geliyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee hantidooda iyo naftooda u huray inay hotelkan sameeyaan." Waxaan idin sheegayaa, annaga waxaan nahay ummad jirta, shacab jiraan nahay, bulsho jirtaan nahay, dowlad jirtaan nahay. Mar walba waa u baahannahay ummadaha kale waxay u baahan yihiin. Service-aan u baahannahay, adeeg bulshaan u baahannahay oo hotello ah. Hotelladan waxay ka mid yihiin waxyaabaha aan u baahannahay. Ardayga Soomaaliyeed oo jaamacadaha ka qalinjibiyey wuxuu u baahan yahay maalintuu qalinjibinayo Hotel SYL inuu ku qabsado xafladiisa qalinjibinta si uu ula wadaago farxaddiisa waalidiintiisa iyo asxaabtiisa. Wayna qabtaan. Mas-uuliyiinta dowladda waxay u baahan yihiin meel ay ku qaabilaan ama ay soo dejiyaan wufuudda kale oo wufuudda dibadda ka imaanayso ama shirar ay ku qabtaan. Qof walbo annaga naga mid ah wuu u baahan yahay tashiilaadkaas inuu helo. Marka waxaan leenahay ganacsatadaanada inta ku dhiirata inay adeega noocaasa qabtaan waan u mahad celinaynaa, khaasatan maamulka SYL oo juhdi fara badan ku bixiyey, ama maamulka iyo hantiilayaasha raggaasi soo halgamay, hotelka u soo halgamay. Waxaan leenahay adeegan waa u baahannahay, waan idinkaga mahad celinaynaa. Marti sharafta mar labaad waxaan idin leeyahay cashadii anoo maamulka iga codsadeen inaan fasaxo cashada, cashadii waa inoo fasaxanta. Mahadsantiin.
Maaragtay diiday wala.
Anaga kuwa kuwa adkeena anaga banayn.
Iyadoo babanaysa qabsanaa.
Soo Susana kuwa adkeena.
Ana kan iyo kanaan jeclaa labadan. Bas inta kale.
Kaale, kaale. Axmed, Axmed.